Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan, aniguna waan caafimaad qabaa. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Haddaba intaan muuqaalkeena u gudagelin, maalmo yar inaan siira mooganeen oo halkan aan ka yara maqnaa oo aanan wax muuqaala channelkeena aan soo gelin. Ugu dambeyn waa soo laabtay, alxamdulilah, haddana waan caafimaad qabaa. Wixii waqtigan ka dambeeyana waxaan rajeynaa wax walba inay noogu sii socdaan sidii hore ee noogu socdeen. War badan mid ku daalinayo, seasonkan laba xalqa ayuu ka kooban yahay. Xalqadiisa koowaad waa tanaa daawo, xalqadiisa labaadna dabka ayay saaran tahay, saacado kadibna way idinku soo wajahan tahay. Haddaba muuqaalkeena aan gudagalno. Taxaneen waxaa ku bilaabmaya agtaradeena waxaa lagu magacaabaa Shaw. Waxaan ogaanaynaa mar dhow inay guursatay. Halkan waxay ku sameynaysaa sawir gacmeed oo artist ah, iyada oo sawiraysa qoyskeeda oo faraxsan, waa aabaheed, hooyadeed, awowgeed, ninkeeda iyo xitaa walaasheed. Intii sawirkaana ay sawiraysay ee ku faryaraysanaysana mar qura albaabka ayaa loo soo garaacay. Waxba daa laga qaadayaaba inay sodohdeeda ay tahay, aad ayayna u caraysan tahay. Waxaana bilowday Shaw inay indhaha kaga dhacdo oo waxay taagan tahay, maxay tahay sababta aad ninkaada ay kaga fikri la'dahay oo aabbaha u weydii la'dahay inuu boos fiican uu ka shaqaaleysiiyo? Halkan waxaan ku ogaanaynaa Shaw ninkeeda inuu ka hoos shaqeeyo walaasheed, calashaan inuu walaasheeda uu hoos tago. Islaantan aad ayay kaga caraysantahay oo ma rabto wiilkeeda inuu gabar uu hoos tago. Shawna waxay taagan tahay qof walba waa inuu dadaalkiisa uu boos iyo jago fiican uu ku helaa. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, iyadoo si toos ah soo aadaysa guriga waalidiinteeda. Halkan markay timidna gebi ahaanba cidna waa ay ka weysay. Waxayna isweydiinaysaa halkay waalidiinteeda ay jiraan. Islamarkaana sawirkan aynaloo muujinaya waxaan ogaanaynaa Shaw hooyadeed iyo walaasheed inay yihiin. Islamarkaana Shaw hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Mrs Lee. Waxaan ogaanaynaa inay tahay islaanta ugu khiyaanada iyo dhagarta badan dunida. Sidoo kalena walaasheed waxaa lagu magacaabaa Jia. Islamarkaana waxaa naloo muujinaya Mrs Lee iyadoo bandhigan ku sugan, waana bandhig aad u weyn oo farshaxana. Halkan inay diyaarinaysaa waxweyn inay kusoo bandhigto. Islamarkaana gacanyaraheeda Kim ayaa naloo muujinaya. Markiina telefonkiisa ayaa soo dhacay oo Shaw ayaa soo wacday, waxayna weydiisay halkii ay jiraan. Isagana wuxuu sheegay bandhiga farshaxanka in uu joogo, wuxuuna ka codsaday inay usoo qaado warqad uu guriga uu kusoo hilmaamay. Idin maadaama qof wanaagsan ay tahay, qalbi jincana waa ay ka aqbashay. Gurigiisa ayay tagtay, qaanada ayayna warqadan kasoo bixisay iyada oo soo aadaysa goobta farshaxanka. Waxaan ogaanaynaa Shaw sidoo kale farshaxankeedii inay rabto bandhiga farshaxanka inay kusoo bandhigto. Halkaa markay timidna mar qura indheedii waxay qabteen gaariga ninkeeda, aad ayayna u naxday oo waxay isweydiinaysaa wax halkan uu ka qabanayo. Gaariga xaggiisa ayayna soo aaday, waxayna aragtay warqad dhulka taala. Markay kala furtan waxaaba ku qoranbo inuu ninkeeda shaqada inuu iska casilay. Aad ayuuna ula yaabtay. Islamarkaana waxaan loo muujinayaa Shaw walaasha Jiya, iyadoona ogaanayno inay tahay maskaxda iyo gacanta midig ee hooyadood, calaashaan ganacsi iyada inay kala wado. Sidoo kale Jang ayaa halkaana jooga, waa Shaw ninkeeda. Islamarkaana halkan Shaw ayaa kasoo muuqtay. Jangna waxuu bilaabay xaaskiisa inuu la hadlo. Waxa uu taagan yahay, waxaa rabaa xafladda markay dhammaato inaa waxa kuu sheego, waxaan rajeynaa inaadan iga caroon doonin. Iyada intay dhoola cadaysa ay bilowday, wax walba aad samaynayso waa kuwa aadan bilaa sabab aadan u samaynaynin, sabab ayaa ka dambaysa. Oo waxay moodaa inuu sheegi rabo warqadda iscasilaada, calaashaan shaqada inuu ka tagay. Islamarkaana sidoo kale waxaan aragnaa Shaw walaasha Jiya iyo hooyadeed inay mar qoro arkeen sawir gacmeedka ee Shaw ee sawirtay. Aad ayayna ula yaabeen, indha ayaana kasoo haray. Waxay niyadiska leeyihin bandhigoo idiltan ayaa qabsan doonto. Shaw hooyadeedna ma rabto sawirkaani in loo ogolaado in bandhigana lagu soo bandhigo, balse islaantani halkan kasoo muuqatay sawirka Shawna aad ayay kaga heshay oo waxay taagan tahay sawirkaani waaba xiiseynaya oo waxaa rabaa inaa iibsado. Mrs Lee iyada oo ka xun ayay aqbashay inuu sawirkan uu qayb uu ka noqdo. Islamarkaana Shaw waxay bilowday sawirkaani inay halkaani ay surto. Sibixitaankeedana mar qor waxay aragtay sawirkaani inuu meel uu ka halaysan yahay. Iyadoo dadka iska eegaysa ayay bilowday candhuufteedii inay ku yara nadiifiso, balse intay nadiifinaysay halkaani waxaa kasoo muuqdaba Leon oo aan ogaanayno in uu yahay gacaliyaha Jia, calaashaan isaga Jia in mar dhow inay rabaan inay isguursadaan. Markana tiishkan ay usoo tago, wuxuu taagan yahay tiishkana ku yara nadiifi. Iyadana waa ay ka qaadatay iyadoo u mahad celinaysa, waxaana gudagashay meeshii uu ka yara halaysnaa inay ka nadiifiso. Islamarkiina waxa uu bilaabay inuu ka ammaano taalantigeeda. Wuxuu taagan yahay xirfad leh ayaa tahay haddiiba sawirkaana saan u quruxda badan aad samayn karayso. Dabeedna bandhiginta bilaabin, Shaa waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqdo oo waxay halkaani ku aragtay Jangi iyo Jia iyagoo halkaani wada taagan, aadna u sheekaysanaya, sheekadana isugu baxayso. Xaggooda ayayna soo aaday. Sidoo kale halkan waxaa yimid ninkii Leon ahaa. Jane iyadoo walaasheeda ka masarsiinaysa waxay bilowday inay u dhaqaaqdo xagga iyo gacliyaheeda, calaasha ninkii Janga ah iyadoo garabkiisa qabsanaysa oo waxay taagan tahay, ka waran aniga gacliyahaaga ma isku soo baxeynaa, sidee ayaan u muuqanaa? Iyada oo walaasheeda ka masarsiinaysa. Shan oo iska dabaalinaysa oo waxay fahamtay Jia waxaana idil inay u sameynayso iyada inay ka masarsiiso. Sidoo kalena ninkii Leona waa uu yaaban yahay, wuxuu fahmi lahaa wax halkaani ka dhacaya. Markana telefonkiisa ayaa soo dhacay. Shana waxay bilowday inay isyar mashquuliso, meeshana isaga soo dhaaqdo iyadoo sulugaana imaanaysa. Jawigo idil ayaana ka qasan. Markiina waxay bilowday inay wejiga ay yara dhaqato iyadoo iska dabaalinaysa wixii halkaani ka dhacay. Dabeedna waxay soo aaday holkuu ka dhacaya bandhiga farshaxanka. Islamarkaana waxaa la gaaray waqtigii bandhiga. Halkan ayaa la bilaabay sawirada farshaxanka in lagu soo bandhigo. Dhammaan dadkoo idin leh waxay aad kaga heleen sawirkii ay Shaw ay.
ay samaysay. Kulligoodna waxay u tartamayaan sida uu iibsan lahayn, qof walbana lacag ayuu sheegayaa. Ugu dambeynna islaantan ayaa ku guuleystay iyadoo farshaxankan ku iibsanaysa 4 milyan. Balse Miss Lee aad ayay kaga xun tahay guushii Shaw ee gaartay. Islamarkaana waxay bilowday islaantani inay halkaani ay ku fadeexadaysato iyadoo u xumeynaysa sawirkan ay iibsanaysa. Islaantani sidoo kale aad ayay u carootay, waxay bilowday dadka hortoodii inay iyadana wax ay kaga sheegto sawir gacmeedka halkan ay keentay Mrs Lee. Intii sawir gacmeedkan la fifiirinaya, waxaa la ogaaday sawir gacmeedkani gabaanbi inuu yahay mid fake ah, taasoo Miss Lee lagu soo oogay isdabamarin iyo khiyaano. Islamarkaana booliska ay halkaani soo gaareen. Miss Lee waxaa la rabaa gabaanba xabsiga in loo dhaadhiciyo. Islamarkiina gacanyaraheedii Kim ayaa fikrad u keenay, wuxuu taagan yahay: kabaran haddaa dembigan dusha aan ka saarno Shaw, maadaama iyada aysan jirin cid ka fikiraysa, cid u naxaysa, adigana aad badbaado? Iidan fikradani markii waa ay la dhacday, iyadoo aan kala labayn ayay bilowday dadka hortooda inay ka sheegto waxaanoo idil inay Shaw ay ka dambeyso, calashaan gabadheedii inay ka dambeyso ganacsigani madow ee khiyaanada ah. Dhammaan dadka halkaani jooga markay maqleenna waa ay naxeen, haba ugu darnaatay Shaw, indhe ayaaba kasoo haray oo waxay u qaada la'dahay waxay dhagaheeda ay ku maqlayso. Sidoo kale gacliyeeda halkan ayuu taagan yahay, halkii uu difaaci lahana waxa uu bilaabay inuu meeshu isaga soo dhaaqo oo waxa uu soo aadaybo Ja, isagoo bilaab halkaani inuu kula hadlo oo wuxuu taagan yahay: qof yahay, xaqiiqda hadaa laga hadlo, aniga waa ku doodoonaya, dareen ayaa ku haya, waa ku jeclahay, waxaanoo idin leh waxaan u sameeyey si aan adiga kugu soo dhawaado. Oo wuxuu taagan yahay Shaa maba rabinbo, wax jecelna umaanan qabin, guurkeedan dan iyo hele kama lehen, balse waxaa rabay inaan adiga kuu soo dhawaado, kaa ag shaqeeyo, daawashadaada aana ku ildogsado. Sidoo kale Shaw laftarkeeda waa ay yaaban tahay. Markiina xaggii hooyada ayay usoo dhahaaqday iyadoo halkaan kula hadlaysa oo waxay taagan tahay: hooyo, makaa dhabbaa waxa aa ku hadlayso? Siday wax kaa yihiin? Aniga miyaa waxaani ka dambeeya? Iidan waxay bilowday dhegtiina uu sheegto, waxay taagan tahay: eedaani dusha saaro, aniga ayaa sida ugu dhaqsiyaa badan xabsiga kaa soo dayn doono, balse aniga haddii aan lee xiro ma jiri doonto qof meeshaas iga soo saarayso. Shaana mataqaano waxay ku jawaabto. Markiina Masarkiin ayaa hadalkii difo, wuxuu taagan yahay: wax walba oo caddeena waxaa laga heli karaa gaariga Shiyaw, isagoo boolisku sheegaya haddii ay caddeyn ay rabaan gaariga Shiyaw inay baaraan. Islamarkaana waxaa badaha laga qaadaya warqadii Masar Kim gurigiisa ay kasoo qaadaysay inay ahayd warqad iyada dabin looga dhigayo, waxaana idinleh hooyadeed iyo Kim ay ka dambeeyeen. Iyadoo naxsan ayana meeshiisa ka soo dhaaqday. Sidoo kale waxaanu aragnaa ninkii Jang ahaa iyo Ja iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Shaw ayaana kasoo muuqatay iyadoo wax walba dhagaheeda ku maqashay, calashaan waxaana idil ninkeedii inuu u sameeyey si walaasheeda ugu dhowaado. Jana markii waxay dhinaceeda ay ka aragtay Shaw halkaani taagan, waxayna bilowday si caro leh meeshiina isaga soo dhaaqdo. Sidoo kale ninkii Janga waa uu soo baxay, balse bixitaankiisa Shaw ayaa qabatay oo waxay taagan tahay: ma waxaanu idilma waxaa u samaysay beentaanu idilna aa u sheegtay si aa Ja keli ugu soo dhawaatay miya? Isagana markii wuxuu ku wargeliyey waxaanu idil mar hore inuu ka fikiro. Wuxuu taagan yahay: aniga ma rabo guurkaaga inaad sii wado, warqadda furinkan waa kuu diyaariyey. Markiina warqadan ayuu fartii ka saaray. Idan markay aragtay warqadeedii furinka aad ayay u naxday, dhulkoo idil ayaa kusoo yaraaday. Iyadoo carisan ay meeshii isaga soo dhaaqday, gaarigeeda ayna soo qaadatay. Waxaan arki karnaa iyada oo wadada highwayga saaran, xawaare zaa'idna ku kaxaynaysa. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, waana hooyadeed, iyadoo sheegaysa inay dib u soo laabato oo waxay taagan tahay: aniga igu kalsoonow, aniga ayaa xabsiga kaa soo deynayo. Shaawna intaysan u jawaabinba shil ayay gashay, gaarigan ayaa ku dhacay. Taasina waxay keentay gaariga inay xakameyn kari weyday. Ugu dambeyna gaarigan taraaga ayaa ku dhacay oo si xun gaarigeedii u burburiyey, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Xaggii isbitaalka ayaa lala soo caray. Waxaan ogaanaynaa Shaw inuu koome ee gashay, weliba xaalad xun oo halis ah. Shaana ma jirto cid isbitaal kusoo booqanaysa. Ugu dambeyna dhowr maalmood markay ku jirtay, habeen habeenada kamid ah hooyadeed ayaa u timid iyadoo qolka usoo galaysa, waxaana bilowday dhammaan oksijiinadii iyo mashiinadii ku xirnaa Shaw inay ka yara damiso. Tanina waxay keentay Shaw naqaska inuu ku yara dhego ee bilowdo inay dhaqdhaqaaqdo. Islamarkaana duqdan ayaa bilowday inay halkaani ay kula hadasho oo waxay taagan tahay: dhegahaaga kala fur, waxaa wax walba xaqaa dhegahaaga inaan ku shubo. Dabeedna muuqaalka dib ayuu u laabanay oo waxaan ogaanaynaa islaantaani Shaw inaysanba dhalin. Maalin iyada oo booqatay xaruntii agoonada inay ku aragtay Shaw, aadna ay kaga heshay dabeecadaheeda iyo sida wanaagsan ee dadka u dhaqmayso. Meesha ayna kasoo kaxaysatay iyadoo guriga keensanaysa soona korsanaysa. Balse intay gurigeeda joogtay waxay ku aragtay waxyaabo badan aysan ka helin, calashaan markay cunto ay kariso Shawna ay dhadhamiso, Shaw waxay ahayd mid iska ilmeysisa. Islaantan waxay u maleey jirtaba inaysan cuntadeeda ay ka helin oo cuntadeeda ay yeesaysay dhadhankiisa. Taas ayaana keentay cadatooyo aad u daran inay u qaado. Waqti hadalkana kusoo laabano, duqdan waxay bilowday Shaw inay dhegta ugu dhawaaqdo oo waxay taagan tahay: haddaa mar labaad dib aa u dhalato, noqo qof ad adag, dhagar badan, dadkana qiyaameeya. Haddaad jilcan tahay, naxariis badan tahay, dunidana waxba kama qabsan kartid. Islamarkaana waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaacdo iyadoo gacanyareeda Kim uu sheegaysa mashiinkii inuu yara haajiyo. Waxay taagan tahay: haddii kale dhakhaatiirta way naga yara shakinayaan. Isagana sidii ayuu sameeyey. Soo bixitaankooda waxaan arkaynaa Shaw inay nafta ay ku daba yartahay, aadna ay ugu dhibaatoonayso, xaaladeedana ay xun tahay. Balse waxay bilowday inay is yara ilgeliso. Waxay taagan tahay: anigu mahan qof caajis badan, qof dadaal badan ayaa ahaa, karti badan, wax walba waan samayn karaa. Waxay niyeysanaysaa haddii mar kale ay dib u soo laabato inay ka argoosan doonto qof walba oo iyada dhibaateeyey. Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan ogaanaynaa Shaw intay ku jirta xaruntii agoonada inay macalimadeeda ay kula talisay haddii qof wanaagsan ay noqoto, dadkana si wanaagsan ula dhaqanto, inay qoys wanaagsan ay qaadan doonaan, iyadana ay korin doonaan. Taasi ayaana keentay inay intii halkaasi ay ku jirtay qof wanaagsan ay noqoto. Taasi ayaana keentay intii halkaasi joogtay inay qof wanaagsan ay noqoto, dadkana si fiican ula dhaqanto. Ugu dambeyna qoyskaas ayaa soo kaxaystay. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Shaw way dhibaatoonaysaa, way rafaadaysaa, xanuun zaa'id ayaa haaya. Dabeed nasiibka ayaa yimid, Shawna waa ay nooshahay, wuxuuna waqtiga siiyey inuu dib uu celiyo hal sano kahor waqtigeedii guurka. Islamarkaana Shaa waxaa u timid walaasheedii Jia, iyadoo u sheegaysa maanta inay kaligeeda ay baxdo, taajka arooskeeda inay soo doorato, maadaama iyada ay yar mashquulsan tahay aysan raaci karin. Islamarkaana waxaa badaha laga qaaday ninkii Janga inuu halkan uu joogo, uuna u yimid Shaaw inuu ka caawiyo dharka inuu la soo dooro. Iyadana waa mid wax walba u fahamsan. Waxay bilowday xaggiisii inuu usoo dhaaqdo, oo waxaana ay bilowday madaxa inay kaga garaacdo, oo waxay taagan tahay, "I know you, wax halkan aa u joogto, qorshaagana waa fahamsanahay, balse taasi maha aan mid ku suurtagelayso." Wuxuuna ku wargelisay gabaanba arooskiisii inay ka baxdo. Isagana hadalkan markuu maqlo waa uu naxay, wuxuuna weydiiyey waxaa keenay. Iyadana wuxuu ku wargelisay inay qof walba uu sheegi doonto arooskoodii inuu burburay, oo waxay taagan tahay, ma kuu suurtagalayso inaa ooridaadii noqdo, qof walbana waxaan ogeysiinayaa inaan guurkaani uu baaba'ay, qoyskaaga, qoyskayga, xitaa Jiya ayaa u sheegaya. Isagana magaca Jiya markuu maqlay gebaanba wejigiisii waa uu isbedelay. Shawana waxay bilowday inay ku daadacsato. Waxay taagan tahay, waa ku ogahay sababta ay i guursanayso, keliga waxaa rabtaa hantideena, kalgaceylka ma ahan, waxa aad samayn rabtana waan kasii warhayaa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo, isagana indha ayaaba kasoo haray, waa uu yaaban yahay, afkii ayaa juuqdii gabay. Ugu dambeyna guriga markay timid halkaan hooyada ayay kula kulantay, iyadoo uu sheegaysa gebaanba guurkii in ay ka baxday. Doqdaana hadalkeeda ma iska dabaalinaysa, dhagjal quma siinayso. Shawn intay aad u carootay ay taagan tahay, kaale dhagaha maa laadahay, maxaa iska dabaalinaysaa, waxaa kuu sheegay ma maqlaysa miya? Markiina halkaan waxaa kasoo muuqday ninkii Janga ahaa iyo Jiya, iyagoo sidoo kale u sheegaya Shaa guurka inay baabi'isay. Dhammaantoodna waa ay wada yaaban yihiin, indhaha ayay taagayaan, balse Jang wuxuu aaminsan yahay Shaaw inay la kaftamayso. Markiina wuxuu bilaabay gacanta inuu kasoo qabsado, dibadda uuna la soo baxo isagoo halkaani kula hadlaya. Idin waxay taagan tahay, "I know you, waxa aad damacsan tahay, keliya hantideena ayaa rabtaa, dhowr jeer maa kugu celcelina, marawo guurkaaga diyaarna umahi, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, cidda aad jeceshaa waan ka warhayaa, Jiya waaye, si toosa iyada u tag, xiriir la yeelo, guurso, laakiin aniga kuma ogolaanayo inaa aniga ii dhex marto. Isagana waa uu yaaban yahay, indhaha ayuu taagayaa. Markiina Shaaw taleefankeeda ayaa soo dhacda, oo waxba daah laga qaadayaaba Janga hooyadii inay tahay. Iyadana waa ay ka qabatay, isagana wuxuu ka baryayaa inuusan u sheegin guurkoodii inuu burburay. Balse Shaaw waa mid aargoos u socotay. Markii duqdaana dhegeeda waxay ku dhibcisay iyada iyo wiilkeedii inay kala boodeen calashaan guurkoodii inuu burburay. Markiina taleefanka ayay ku dumisay, weliba iyadoo sii dansanaysa. Waxayna dabacday meesha inay isaga soo dhacdo. Si bixitaankeedana Janga waxa uu bilaabay lugta dhulka inuu dhigto, isagoo Shaa ka baryaya inaysan guurkaana baabi'inin, oo wuxuu taagan yahay, waa ogtahay xaaladda aan ku suganahay, aabee hantidiisii waa uu lumiyey, xaalad xun ayuu galay, qoyskeenana xaaladoodii ma ahayn mid fadhida, ugu dambeynna murugo iyo dhibaato ayaan dhexdii kaga jirna, ugu dambeynna adiga ayaa nolosheedii kusoo biiray, farxaddii adduunka ayaana helay, balse farxaddan yar ah haysto ha iga baabi'inin. Wuxuuna taagan yahay, wax walba aad igu amarta xataa waan kuu sameynaya, balse guurkaana ha baabi'inin, waa ay jeceshahay, anigana waa ku jeclahay. Intay soo jeesatay dhoola cadays ayay u sheegtay inaysan wax jecela u helin, oo waxay taagan tahay, haddii aan ku jeclaan lahaa ma guurkaani ayaa baabi'in lahaa? Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Dhanka kale waxaan aragnaa Jaa iyo hooyada Misli iyo halkan kuwada sheekaysanaya. Jaana hooyada waxay u sheegtay war farxad leh, oo waxay taagan tahay, hooyo, mar dhow waxaa rabaa inaan guursado. Idin waxay weydiisay cidda ay guursanayso. Markiina waxay sheegtay ninkii Leona inay rabtay inay guursato. Doqdan halkan marka maqshana aad ay ugu farxday, oo waxaa daah laga qaadaya Leon inuu yahay nin ganacsade farta ka xiran, taajir ah, islamarkaana waxaa dahaba laga qaadaya sidoo kale halkaani in ay joogto Shaa, wax walba ay kuwada hadlayaan ee maqlayso. Waxaana la ogeysiinayaa ninkii Leon ah inuusan jecleen, wax jecelna uusan u haydin Jia, balse iyada ay doodoonayso, isagana uusan doodoonaynin. Shaan waxaana idin markay maqashay waxay go'aansatay si qoyskani ay kaga aarsato ninkii Leona, iyada gacantiina ay ku dhigto. Markiina waa ay soo baxday, oo saaxiibadeedii Han ay halkan kula kulantay, waxayna u sheegtay qorshaheedii iyo inay rabto inay la kulanto ninkii Leona. Waxay taagan tahay, iga caawi si ula kulmi lahaa. Iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay u diyaarisay fursad ay kula kulmi karto, oo wixii dhammaa ay isugu dawiriday. Ugu dambeynna waxaan arki karnaa Shaaw iyo Leon iyagoo maqaayadan wada jooga, halkaana ku wada hadlaya. Shaan waxay bilowday ninkii Leona inay si toosa ula hadasho, iyada oo wax walba gudaheeda ku jira u sheegaysa. Isagana waa uu yaaban yahay. Markiina waxay ku wargelisay qoyskaasi inaysanba ka dhalin, oo waxay taagan tahay, gabar ay xerada agoonta ay kasoo qaateen ayaa ah ee soo korsadeen, jaawalaasheeda kabeenna ma yihi. Sidoo kale waxay ku wargelisay ninka Janga arooskiisii inay ka baxda. Waxay taagan tahay, waxaa rabaa inaan ka arsado Jia waxyaabihii ay igu samaysay. Isagana hadalkan markuu maqlay waa uu yaaban yahay, balse waxa uu fahmay Shaaw inay karti ay leedahay. Markiina kaarkiisi ayuu siiyey, wuxuu taagan yahay, waa ii imaan kartaa. Intii halkan wada joogeenna Jia ayaa halkan kasoo muuqatay, iyadoo Shaaw sheegaysa inay soo yaro istaagto. Waxay taagan tahay, kale inaan kula hadla ayaa rabaa, gooni inoo bixi. Idina waa ay ka diidda. Waxay taagan tahay, indhoolo miyaa tahay? Qof ayaa la fadhiyaa, waqti ayaa la qaadanaya, hadda ani waqti kuuma hayo, orodoo iga tag. Jaan hadalkan marka maqshay aad ayay kaga carootay, meesha isaga soo dhaaqday. Islamarkaana Shaaw iyo Leon waxay bilaabay inay soo raacaan iyaga oo hoteelka Leon soo aadaya. Gudihii markay soo galeen waxaa baldaha laga qaadayaaba halkani inuu yahay xafiiska qaaska ah ee Leon. Islamarkaana waxay guda galeen sidoo kale inay wada hadlaan. Shaawna ninka Leon waxay usoo bandhigtay labadoodii heshiis guur inay wada galaan, oo waxay taagan tahay, heshiiskeeni waqti ayuu ku xirnaan doonaa, intaasina waxaanu dhaqmi doonaa sida laba isqabtoo kale, aniga intaa qoyskaasi aan ka argudanaya, danteedana aan ka gaarayo. Waqtigaas hadda oo dhammaadana labadooda ay kala tegi doonaan. Markiina waxay taagan tahay, haddii aniga ay guursato waxaan awood u yeelan doonaa inaan wax walba aad u baahan tahay kaa caawiyo, xitaa ganacsigaaga aa horumariyo. Balse waxaan arkanaa Leon iyada inuu ku mashquulsan yahay quruxdeedana uu iska daawanayo, aadna uu kaga helay. Markiina heshiiskeedii ayuu aqbalay. Islamarkaana halkan ay bilaabay inay cabitaan ay ku cabaan. Intay cabaayeenna Shaabi xaddi badan oo isku daldashay, dhowdhow ayay naqatay, timihii ayaana ka furan. Leon waxau bilaabay biino inuu u keeno, timahana uu u xiro. Labadan halkan ay jibi ku wada galeen, aad ayna isugu dhow yihiin, xaaladoodan lagama sheekeyn karabo.
Shaawna maadaama ay dhow dhow ay tahay aad ay u ilmeynaysaa, waxayna ka sheekeynaysaa waxyaabihii yaraanteedii ay soo martay, balse Leon maa mid fahmaya oo hadallada isku dardaraysaa. Markiina wuxuu ku wargeliyay Brito inay wada hadli doonaan. Maalintii xigtana Shaaw markay ay soo toostay waxay dhinaceedii ka aragtay iyada oo la seexatay ninkii Leon ahaa, sidoo kale aan wax fanaanada wadinin. Waxayna fahamtay xalay hee waxyaabo waaweyn inuu dhex maray, calaashaan inuu siqiir suujiyey, baabahana uu ka dhigay. Markiina iyadoo xishoonaysa ay bilowday meesha inay isaga soo carto, qolkan ay kasoo baxdo, si toosna gurigeeda u soo aado. Guriga markay timid waxaan arkaynaa hooyada iyadoo aad u caraysan, halar baxsho oo Sakura ayayna ku dhufatay. Sidoo kalena aabed ayaa bilaabay inuu canaanto isagoo indhaha kaga dhacaya, oo waxaan arkarnaa inay ku qasbayaan guurkii Jang, balse iyada waa mid iska diidaysa. Markiina waxay u sheegtay ninkii Janga inuu gabar kale uu jecel yahay, gabadhaasina cid kale ay ahayn ee tahay walaasheedii ka yar ee Jiya. Dhammaan familkoodii markay maqleen waa ay naxeen, indha ayaana kasoo haray. Islamarkaana Jia waxay taagan tahay waxaas waa beenteeda, way masabadanaysaa, waxay sheegaysaan waxba kama jiraan, anigii Jangana wax naga dhexeeya malahan, tan iyo yaraanteeda ayayna cadow igu ahayd ee ha maqlina warkeeda. Islamarkaana Shaa waxay bilowday inay yara dhoola cadeyso. Markiina familkoodii wuxuu ku wargelisay xalay inay la joogtay ninkii Leon ah ayna wada seexdeen hal sariir. Islaantan hadalkaa marka maqshay aad ayay kaga carootay. Markiina Master Kim ayaa amartay inuu Shiao uu xirxiro, oo waxay taagantahay orodoo qolka gey, taleefonkana ka qaad, qolkana kusoo xir, sidii aan la yeelay. Waxaan arkaynaa Shiao iyadoo qolka ku jirta wax taleefon aan haysan, xaaladan ay ku xun tahay. Dabeedna Shiao waxay bilowday daaqadan inay soo istaagto, carruurtan inay ka codsatay taleefon inay yara siiyaan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Markiina taleefonkii ay usoo dhiibeen, waxayna guda gashay ninkii Leon ah inay soo wacdo, taleefonkiisana waa uu dhacayaa. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Leon ah isagoo qoyskiisa la joogo, wuxuuna ku wargeliyay inuu rabo inuu guursado. Hooyadiisa aabiis markay maqleena waa ay ka naxeen, balse ayadiisa ayaa ka farxday. Waxay taagan tahay haddaa iskaabulnimada ka baxis wiilka iyagu maxaa ku diidaa. Markan Leon taleefonkiisa oo dhacaya ayuu arkay, waa uuna qabtay Shiao waaye. Waxayna u sheegtay inuu kasoo gaaro xaaladan ay ku xuntahay, gurina lagu xiray, isagoo degdegaya inuu gurigii Shiao yimid. Wuxuuna rabaa Shiao inuu halkan uu ka kaxeeyo. Markiina hooyada ayuu u sheegay Shiao inuu yaro jecel yahay, dhibkana ay ka dhaafaan, wuxuu taagan yahay mar dhow inaa guursado ayaa rabaa. Balse islaantan waa mid iska diidiidaysa, gabadhaani aniga ma dhalin, xarunta agoonada ayaa kasoo qaadanay, gabar aan xalaal ahaynna maxay tahay sababtaa oo rabto inaa u guursado? Islamarkaana waxaa wadaha laga qaadaya ninkii Leon ahaa kulankii ugu horeeyay Shiao uu la kulmay inuu jecel uu qaaday, calaashaan in uuba jeclaadaba. Balse Leon meel kale ayaa u cad. Markii waxuu bilaabay familkan inuu la fadhiisto, isagoo sheegaya inuu rabo Shiao inuu guursado, wuxuu taagan yahay guurkeena soo dedejiya. Islaantan ceel darteed cunaha ayaaba xanuunayo, dhulkoo idil ayaa kusoo yaraaday, maadaama Shiao ay rabtay inay guursato wiilkii ee gabadheedii ee la rabtay. Islamarkaana Leon waxa uu bilaabay meesha Shiao inuu kasoo kaxeeyo, isagoo maqaayadana keenaya, halkan inay bilaabay inay ku wada cunteeyaan. Balse waxaan arkaynaa Shiao inaysan wax cuntaa cunaynin, maadaama cuntada maqaayadana taala aad qaali u tahay, Shiaona ay waxyaabahan aysan hore usoo arkin, keliyana ay cuni jirtay cuntooyinka iska basiidka ah. Waxaan ka codsanay ninkii Leon ah inuu banaanada uu geeyo, oo waxay taagan tahay maqaadaha iyo rootiga cuntadoodii ayaa rabaa. Isagana wuxuu taagan yahay qof ay wax kaa yihiin, anigoo weynka ayaaba kula socdo, maqaadaha yariiska maa tegi karnaa, midaan weynka ayaaba joognaayo. Iyadana iyadoo ilmeynaysa ayay bilowday ninkii Leon ah inay usoo fardibaxdo, oo waxay taagan tahay adiga ayaa ah qofka ugu horeeya nolosheeda jaceyl, kalgaceyl iyo naxariis iyo muujiya, oo waxay taagan tahay inta aan la ekahay weligay dareen noocan oo kale ma aanan arkin. Isagana hadaladana aad ayuu ula qiirooday. Markiina wuxuu ku wargelisay guurkoodii inuu si degdeg ugu dhaco. Waxay taagan tahay waxaa rabaa inaan familkaygii aan ka argoosto. Isagana wuxuu taagan keliya ujeedada ma waxay tahay inaad argoosato. Idan waxay taagan tahay dabcaan haa, adiga haddaa ku guursado sidaas ayaaba qoyskaadii kaga argoostay. Markii labadan waxay bilaabeen inay meesha isaga soo dhaaqaan, dibadiina ay usoo baxaan. Leona isagoo fursadiis ka faa'iidaysana waxuu bilaabay ubaxaani inuu faraanti uu ka sameeyo, jilbi jabsado, Shaawna uu usoo taago. Wuxuu taagan yahay guurkayga diyaar muu tahay, qofay waa ku doodoonaya. Idana kule adigoo i doodoonaya miyaa ku diidi karaa? Markiina guurkiisii ayaa aqbashay. Leona waxuu bilaabay inuu yaro istaago, gacmihiisana uu fidiyo, isagoo Shaaw u tilmaamaya inay laabtiisa ay soo gasho. Idan inta soo cararta ay bilowday laabtiisa inay gasho, sidoo kalena ay dhunkato. Markiina way is yaro celisay, waxayna bilaabay Leon inay ka raaligeliso dhunkashadii ay dhunkato, oo waxay taagan tahay keliya laabtaadii inaa gala ayaa rabay, balse dareenkayga ayaa xakameyn kari waayay. Isna kulaha intaasi leemiya qaladkaaga aniga ayaa saxayo. Markiina waxuu bilaabay inuu zaa'id ugu soo dhawaado, halkaana uu ku dhunkado, weliba isagoo ka miirsanaya. Maalinta xigtana Shaa markay soo toosay mar qura indhaheeda waxay arkeen waxay aad ay kaga argaxdo. Waxaa badaa laga qaadaya xalay jibigii ay ku jireen iyada iyo Leon in sawir laga qaaday, baraha bulshada lagu baahiyey, weliba iyagoo aad isugu dhow isna dhunkanaya. Waa inay yaaban tahay. Sidoo kale waxaana loo muujinaa ninkii Leon ah iyo gacanyariis iyagoo halkaan wada taagan. Waxaan ogaanaynaa wax walbaba Leon in uu qorsheeyey, gacanyariisin isaga hore inuu u diyaariyey si sawir looga qaado labadooda, baraha bulshada looga baahiyo. Dabeedna Shaa waxay bilowday qolka inay kasoo baxdo, si toosana waxay ugu timid ninkii Leon ah. Labadana miskan ayay soo wada fadhiisteen, waxaana bilaabeen halkaani inay heshiiskooda guurka ay ku wada galaan, calaashaan qaabka ay ku wada joogi lahaayeen. Leon waxa uu bilaabay inuu Shaa uu siiyo qodobada ay ku wada joogi lahaayeen, oo wuxuu taagan yahay qodobadana waa inaan raacnaa. Idina waa ay ka aqbashay. Balse waxaa halkan ka arki karnaa Leon inuu rabo Shaaw inuu uu hoosgeliyo guur dhawa, balse iyada ma rabto oo mid ku meel gaara ayay rabtaa oo heshiis ah. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu siiyo furaha guriga cusub oo u diyaariyey. Gurigana aad ayaa loo qalabeeyey, dhammaan qalabyada guriga looga baahan yahay ayaana yaala. Aad ayay kaga heshay. Markiina waxay bilaawday guriga waalidiinteeda inay dib ugu soo laabato, iyadoo rabta alaabaheedii inay soo qaadato. Balse intaysan bixin hooyada waxay usoo jeedisay inay awowgeedii ee booqato, iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina Master Kim ayaa soo waday, waxay soo aaday awowgeeda. Halkaa markay timidna wax badaha laga qaadaya awowgeeda qolkii inuu isku soo xiray. Iyadana albaabka ayay taagantahay, waa ay garaacaysaa, balse awowgeeda ma rabo inuu ka furo. Masarkiin wuxuu bilaabay Shaw wax walba inuu ku wargeliyo oo wuxuu taagan yahay koobad inta ku guda jirtay ninkii Leon ahaa waxa uu wacay awowgaaga isagoo wax walba uu sheegaya xaaladana ay kuugu xun tahay. Idan halkaa markaa maqashay aad ay u qiirootay, islamarkaana awowgeedii ayaa albaabkii soo furay. Markay aragteen aad ay u farxday. Labadan waxay bilaabeen laabtii inay isgeliyaan, weliba iyagoo hilow iyo hamuun isku qaba. Dabeedna Shaw waxay bilaabday meesha inay isaga soo dhacaaqdo, iyada oo ninkii Leon soo aadaysa, maadaama uu casho uu ku balamiyey qoyskiisana uu bari rabo. Balse halkaa markay timid waxay aragtay Leon hooyadii, waxayna bilowday Shaw inay luuqaani ay la soo gasho, indhahana ay kaga dhacdo iyadoo canaanaysa. Waxay taagan tahay, adiga Leon xaq uma lihid, waa inaa faraha isaga qaadaa, walaashaa kaa yar ayaa xaq u leh, maadaama labadooda xiriir uu ka dhexeeyay habeeney inay isguursadaan. Shawn maamid u jawaabaysa, dhagaha ee loola dhacaya. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Leona isagoo qoyskiisa halkan la fadhiyo. Waxaan arkaynaa isagii iyo walaalkiisii ka yar inaysan isku wanaagsaneyn, calashaan xiriirkoodii inuusan wanaagsaneyn. Markiina Leona waxa uu tabay Shaw, wuxuuna bilaabay dibaddii inuu usoo baxo isagoo raadinaya. Ugu dambeyn halkan markuu yimid waxa uu arkaa hooyadii oo indhaha kaga dhacaysa Shaw, wuuna u dulqaadan kari waaye. Markiina waxa uu bilaabay Shaw inuu gacanta uu kasoo qabto, meeshan uu kasoo kaxeeyo. Labadan ay soo raaceen oo gurigii Leon ayay soo aadeen. Halkan waxaan ka arki karnaa Shaw inay seexatay sariirtii Leon. Leon fadhigii ayuu seexday, balse saqdii dhex markii la gaaray Shaw hurdadii ayaa ka imaan kari weyday, dibaddii ayaa usoo baxday. Waxayna aragtay Leon oo fadhiga jiifa, aad ayna ugu soo dhawaatay. Waxayna bilowday tiishkani inay soo qaadato, dhididkana ay ka tirtirto, islamarkaana hurdada ay dib ugu laabatay. Maalinta xigtana waxaanu aragnaa Leon hooyadiisii iyadoo guriga soo booqanaysa. Albaabka markay iska soo furteen waxay aragtay Leon iyo Shaw oo wada jiifa. Markay aragtayna aad ayay u naxday. Shaw ayayna bilowday inay gooni ula soo baxdo. Waxay taagan tahay, waxaan diyaar u ahay labadiina guurkiina si degdega inuu u dhaco, oo waxay ka baqaysaa wiilkeedii fadeexad inuu soo gaaro maadaama ganacsada uu yahay. Meeshii ayna isaga soo dhaaqday iyadoo ninkeedana soo kaxaysanaysa. Waxayna sidaas usoo aaday Shaw waalidiinteeda iyo halkaana kula kulmaysa, oo waxay taagan tahay, waxaan diyaar u ahay gabadhiini in aan guursano, weliba guurkaasi si degdega aan u diyaariyo. Islaantaana waxaanu idil waxay u samaynaysaa fadeexad ayay ka cararaysaa. Gudihii ayayna soo galeen, waxayna bilaabeen familkani inay la fadhiisaan. Islamarkaa intay halkan ku wada hadli laheen waxba daal ay qaadayaaba Shaw inay halkaani ay la timid sawir farshaxan cajiiba, iyada oo soo jiidanaysa qoyska Leon. Oo sawirkan waxa ka muuqdaba Leon hooyadii, aabihii, Shaw iyo ninkii Leon ahaa. Islaantana sawirkan markaa aragtay aad ayay ugu farxday, balse waxaan arkaynaa Shaw hooyadeedii Mrs Lee inay aad ay kaga xun tahay waxyaabaha halkaani ka dhacayo. Markiina waxay bilowday familkani inay su'aal ay weydiiso. Waxay taagan tahay, gabar aan xalaal ahayn xerada agoonada laga soo qaaday, sababta urubtaan maxay tahay inaa u guursataan? Leon wuxuu taagan yahay, wax walba jecelka ayaa ka weyn, aniga iyada waa jeclahay, dareen ayaa u haya. Qofka aad jeceshahayna markuu jecelkaagu dhab uu yahay keliya ma fiirinaysid shakhsiyadiisii iyo waxyaaba uu ku xun yahay iyo backgroundkiisii dambe, balse keliya waxaa kuu muuqanaya wanaagga iyo kalgaceylka uu hayso. Waa marka aad si fiican ugu eegto indhaha qalbiga. Islamarkaana Leon hooyadii waxay bilowday Shaw inay gooni ula baxdo, iyadoo u sheegaysa haddii ay rabto guurkan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku dhaco inay wiilkeedii ee dib ugu soo celiso shirkadda, oo waxay taagan tahay ka dhaadhici inuu shirkadda dib ugu soo laabto, walaalkiisana uu la shaqeeyo, markaas guurkeen si degdeg ayuu u dhacayaa. Shawna waa naaga meel u caddahay, markiiba shuruuddii waa ay aqbashay. Dabeedna alaabaheeda ayayna bilowday inay aruursato calasha sida guriga cusub ee ugu soo guurto, balse intaysan soo guurin iyada oo fulinaysa shuruuddii lagu xiray, ninkii Leon ayaa ku qanacsan inuu shirkad dib ugu laabto, isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna shirkaddii ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaan ogaanaynaa Leon sababtoo shirkaddan ugu tagay inay tahay dagaal dhex maray isaga iyo walaalkiisa, maadaama uusan rabin inay is arkaan, sidaas darteed gebi ahaanba shirkaddii ayuu isaga tagay. Balse hadda Shaw darteed ayuu dib u soo laabtay, shaqadiisa ayuu iska wataa. Intuu shaqadu guda jiran waxa uu bilaabay Shaw inuu soo waco. Idan taleefankii ayay ka qabatay, waxay u sheegtay inay alaabteeda ay xirxiranayso, gurigeeda cusubna ay aadayso. Isaga ayana u sheegtay inuu shaqadiisa uu qabsado. Isagana wuxuu taagan yahay, xitaa howlo muhiimada ii yeelan adiga ayaa rabaa inaan waqti kula qaato. Idan waa ay dhoola cadaysay, kolkii ayayna ku jartay. Waxayna bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo iyadoo boorsooyinkeeda soo qaadanaysa. Si bixitaankeedan waxa badaa laga qaadayo halkani inuu joogo ninkii Janga ah, wuxuuna dabcay inuu la hadlo, iyadan waa mid iska diidaysa. Ugu dambeynna wuxuu ka codsaday haddaysan hadalkiisa rabin inay u ogolaatay inuu si yara qaado calashan gurigeeda cusub inuu geeyo. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina waa uu soo kaxeeyey, gurigeedii ayuu keenay. Si macsalaameynteedana waxa uu bilaabay inuu ka codsado ninkii Leona ilgaara inay ku yeelato, oo wuxuu taagan yahay intaadan labadiin isguursanin ka fikir inuu yahay qofkii kuga habboonaa, si fiicanna u baar. Iidan maa mid hadalkiisa dhegeysanaysa. Markiina wuxuu usii raaciyey inuu Leon uu yahay dilaa, oo wuxuu taagan yahay waa nin halis ah. Mar wuxuu isku dayay walaalkiisii inuu dilo, sababta shirkadda uu kaga tagayna ay tahay isagii walaalkiisii cadatooy aad u daray ee ka dhexayso. Marar badan oo isku dayay inuu dilo. Shanaad halkan markaa maqasho waa ay naxda, oo waxay taagan tahay qodka guur qanji u guur miyaa, qoyskaasi ayaa kasoo carartay, dilaa miyaa usoo carartay. Xaaladoo idil ayaana ka qasan, iyadoo idil waa la taagay. Markiina Jang isagoo fursadan ka faa'iidaysana xaggeeda ayuu usoo dhaaqay. Markiina laabtii ayuu gelay isagoo isku dayay inuu u qalbi qaboojiyo, balse Shaa waa iskala tuurtay, gurigeedii ayayna soo gashay. Waxaana daa laga qaadayaaba halkani in ay joogto Jiya. Wax walbana iyada iyo Janga isla qorsheeyeen. Jangana ficiladaas intuu sameynayay sawire iyo muuqaala ayay ka qaadatay, meeshii ayayna bilaabay inay isaga soo dhaaqaan. Sidoo kalena Shaa waa mid jahwareersan, waxayna fahmi laadahay waxa nolosheedii ka dhex dhacaya. Markiina waxay bilowday saaxiibadeed ahaan inay wacdo, iyadoo oo weydiinaysa ninkii Leona xaaladiisa iyo noloshiisii waxyaabaha ku godaaman, iyadoo weli usii raacinaysa haddii ay waxay ka og tahay Leon inuu mar isku dayo inuu walaalkiisa uu dilo. Haana iyadoo aan saaxiibadeeda waxba ka qaran markii waxay ku wargelisay arrinkaasi inuu jiro, balse waxay taagan tahay lama caddayn karo kam iyo kas midda ay ka ahayd.